Macallinku feeri qaalimiya wax kala xukumaya mase waxa waa murabbi, qof murabbi ah waay. Wallahi waa arkay arrintaa ku xukunma. Nin baa wuxuu leeyahay, meel baan imid, waxaan ku arkay macallinkayga oday ah, da ah. Alla macallinkayga waa kana, waa anoo da way arkay matalan. Alla macallinkayga yaraantii wax ii dhigi jiray. Wuxuu yidhi, kuma xasuusta, xasuusi. Wuxuu yidhi, wax aadan iloobi karin baa jira waan kugu xasuusinayo, ixsuusi yidhi. Bal wuxuu yidhi, maalin ma ogid saacad la xaday? Haa, maalintaas haye, maalin saacad la xadi jiray waxaa nagu tiri ardada kulligii derbiga u jeesta, indhahana isku qabta, waa idin baarayaaye. Waana baartuu yidhi. Markaana baartay, jeebkaygaa laga helay saacaddii anaa xaday, anuu saa u qarqaraya. Goormaa lagu ceebayn doonaa? Ima aadan sheegin, ima aadan ceebayn, qofkii lahaabaa sii saacadda ee ma i xasuustaa? Wuxuu yidhi, aniga laftayda markaa idin baaraya indhaha isku hayay, inaan idin arag baan rabay qofka aan kala ka soo saaray. Marka ma ku xasuusto adiga? Macalinkaa murabbi hada. Ardayda wuxuu yidhi, jeesta, indhaha isku qabta, si aysan u arag midka laga soo bixiyey. Anna wuxuu yidhi, waxaan idin baaray anoon indhaha maarata indhahayga furan. Waa tarbiya cajiiba waay. Dadkaas hadha waxa noqon doona arrintaas ma iloobi doono qofkaas. Nin macallin oo aan aqaano hadda dhintay, aan aqaano, wuxuu igu dhihi jiray marka aan meesha isla joogno, arday markuu dhiban yimaado waa nooga naxariis badan yahay, lacag haddii taasaa bixinaya. Maxaa dhacay? Waan iloobi la'ahay kulahaa fasalka labaad nin macallina siduu ii galay, ii wanaajiyey, tii abaalkeedan hayaa. Iskool aan joogno qof noo keenay wiilkan, magaciisa ma aqaanay, kulaha hal qoro, lacagta anaa dhiibay. Meelu ka yimid wax kale ma yaqaan, lacagtiisu ka dhiiba. Adeer waxay taru yiri. Abaalkaas waa la gashaday ayaa weli u socda. Marka haddii aan ardadeenna maan aan dhaqankaa wanaagsan kula dhaqanno, waxaa loo baahan yahay maaragtay hal usluub inaad raacin maalin kasta. Hal si see wax u dhigtaa habka muxaadarada. Macalinaa fasalka soo galay, bal ila fiiriya macalinkaas fasaluu soo galay, sabuuraduu buuxiyey. Kadib wuxuu yidhi, soo jeesta, waa qorteen, waa laqbaal galay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in loo haysto dariiqada ugu fiican ee cashar lagu bixiyo. Anna ilama aha. Sabuuradda buuxi, kadib laqbeeba. Dariiqadaas dariiqa ila xun waani idinka arki doona hadday fiicanta waa ka doodaynahay, laakiin waxaa ka fiican waxa aan wax, waayo ardadu waxay dhigayaan waxaysan aqoon. Marka kalena markaa macnaynaysana waxay ku adag erayada la sheegaya, markaasaa waxaa gafaya mafhuumkii dhammaa, fahamkaa gafaya, waxa fahamka ku dhisna dhanaa gafaya. Soo kama fiicna inaan casharka qaar ka mida sharxo, markay ardaydu fahmaan? Hadday qori tahay aan qoro erayada adagaan sharxay, fahamka guudaan sharxay. Haddii qorada loo baahnaa wax yaraan qoraya, haddana sharxaya, haddana waa qoraya, haddana waa sharxaya, haddana waa qoraya. Waayahan wax badanaa lasii fududeeyey, laakiin cashar ha qorin aanan ardaydu isfahamsanayn, waayo wax ay isfahmeen iska guurinayaan ama u yeedhiso. Yeedhis ma aqaani, yeeriska barashada casharku yeeris ahaa oo la baranayay sida wax loo qoro, laakiin cashar haddaa galaha soo gasho, sabuuradda geeska gees buuxi, haddana tir, haddana buuxi. Waa wixii aan sheegayna, arday ha ku kalifin wax uusan kari karin. Maantana sabuuradda la qor. Taa iska fiirina. Marka macalinka inuusan hal usluuba raacin ee usluubka waxbarashada meeqa siyoodoo habab waxbarashaa jira, waa badan yihin soo maa hababka waxbarashada? Marba hab isticmaal. Cuntooyinka midee u jeceshahay? Baasto. Iska dha baasto, baastaa jeceshahay. Maalin kasta baasto ma rabtaa? Maya, ma rabo. Xataa haddii aan dheragno inteenan, waxaana loo keenay kasoo qaad bariis saan ugu marka hore u baahanayn, baahidana haysay, xataa kulaalkii ragaa ku cunay iyadoo baqiiqayaa la cunay, waa la wada waa dharagnay. Bal idinku soo celiyaa, ku soo celi, waa lagu celiyey bariiska. Waa Waa bariiska lama rabtaan? Maya. Maxaa dhacay? Meel uma hayno. Meel uma haysaan miya? Haa. Babaay ka warrama. Meel ma u haynaa? Meesha la gelinaya bayaan rabaa aniga oo bariis geli waaye. Babaay ka warrama. Waa kaas, waa loo baahaya kaas keena. Babaaygaa camale meeluu galay kolley, meel oo bariis geli karin miya? Yaa weyn bariis iyo babaay, laakiin waxa ka dharagtaa ogtahay. Maxaa kale haddana? Babaay waa dhamaa, wax kale miyaa jira? Maya, maya. Labaniyad ka warrama. Taas dhib male, keen. Cabitaan kale iyo waxyaalahan kale oo koola aan dhahnay waxa ka warrama. Ma taa waa isaga dejinaynaa. Waa ujeedaa in aan nooc iyo nooc jecelnahay, kala nooc jecelna, annagoo mid ka dharagnaan mid kala cunaynaa. Mararka qaarkood markaan buugta akhrisanayno, buugaad ku daalaysaa, waa iska dhigaa, mid kalaan soo qabsanaa, xoogaa refreshment. Kii waa ka duwan yahay mid kaloo xoogaa sheeka sheeka ku jirto. Kii hore waxa waaye buug wuxuu ahaa culays aad saaray oo maarata wax gaal, mid kale ku naso. Qaarkiin ma soo ma dhici karto markay wax kale ku daalaan, iyaga oo daalan inay Facebook aadaan oo ay fresh noqdaan, refreshment Facebook aadaan. Qofku waa iska jecel yahay kala duwan. TV-ga aan fiirsanayno, TV-ga marka la fiirsanayo hal shay ma taagna 7 second. Waxay kuleeyihiin waa in shay kasta isbedelaa siuusan qofku u daalin. 7 second kasta dhag dhag shay kale. Maanta o dhan marka waa la socotaa wax cusub. Haddii hal shay cabaar u taagnaado, waa daalaynaa. Macallin hal meel taagan oon dhaqdhaqaaq lahayn iyo waxba waxa aan la bedelin hal maalin kasta sida la yahay. Xataa ardada sida guryaha oo kale weeye. Guriga isagoo sidii sariirihiisa yaalaan baa inta la kala bedelo buu qurux noqonaya. Waa kaa ageedaya, alaab alaab lagama soo kordhin, laakiin waa la bedelay. Macallimku ha badbedelo marka wax oo maalin kasta ardada ha u badbedelo.